Wiilashii yaryaraa ee 10 jirada ka yaraa ee guryahoodii ayaga ay ku dhasheen oo ay dhibba ay ku qabeen iyo nolol darri aad u badan ay ku qabeen si ay u difaacaan dhagxaanta haystay. Waxaa la isbarbar dhigi karaa wiilasha Falastiin ee dhagxaanta haystay markii guryahooda la duminayay iyo wiilasha maanta magaalada Muqdisho waa la isbarbar dhigi karaa, laakiin farqi aad u weynaa u dhexeeya. Kuwaas dad ayaga cadow u ah ayaa guryahooda ka jebinayay oo barakicinaya, laakiin kuwaani dowladdoodii baa barakicinaysa iyo ninkii ayaga ay doorteen. Farqigaa aad u weynaa u dhexeeya. Waa laba farqi oo aad u kala duwan, kala xanuun badan. Maxaa yeele qofka cadowga ku ah inuu ku dilo, inuu ku barakiciyo, inuu wax kasta kugu sameeyahay waa waxaad maaragtay qaadan karto ama loo qaateen ah. Laakiin dowladdaadii inay dhibka intaa le ay kuu geysato oo adigoo 10 jir ah gurigaaga si aad uga difaacato, waxaad ku difaacataan aad haysan dhagax inaad u qaadato oo hor istaagto, waa xanuun aad u weyn. Muuqaalka kale ee maanta noo muuqday wuxuu ahaa hooyo 11 carruur dhashay oo waxay ku biilatay aan lahayn oo jiingadii deganayd lagu kordumiyey labadii habeennimo. Waxaa ku kordumanayana uu yahay madaxweynihii magaceeda madaxweynaha ku ahaa oo lagu doortay iyo askarigii inuu iyadii difaac loogu talagalay. Waa xanuun kaloo aad iyo aad u badan. Waa laba muuqaaloo fool xun meelay dunida ka dhaceen oo ay saas oga dhaceenna aad iyo aad ay u yar tahay. Dunida caadi waa la yaqaanaa dad cadow ah inay isbaabi'iyaan, laakiin dad runtii wada dhashay, ehel isku ah, dowlad iyo shacab isku ah inay sidaa isku galaan wax loo adkaysan kara ma aha. Dadka Muqdisho degan ayaan rabaa inaan la hadlo. Dadka Muqdisho degan saddexay u qaybsamaan: nin dhibkan soo maray iyo ninuu maanta ku socdo iyo miduu berri qabsan doono. Haddii marka aan dhammaanteen dibi caddi iyo dibi madoobe noqonayna waa wax kale, laakiin ninku dhibka soo marana xanuunkii dhibka weli meel la jiifaa, midka maanta uu haystane hadda mid maanta uuba haystaba, kan sugayo oo u soo socdana waa mid dhibka iyo dhibaatada ay ku soo socoto. Waxaan qabnaa aan soo jeedinaynaa dhib sidiisaba hal maalin baa laiska dulqaadaa, reeryada hal maalin baa laiska dulqaadaa. Dhammaan shacabka reer Muqdisho iyo dadka oo idin kii dhibka uu soo maray, midka maanta uu haystay, midka uu ku soo socdaba inay kacaan, waddooyinka soo istaagaan, iska caabin sameeyaan, sida maanta dadka reer Tokyo iska caabinta u sameeyeen in iska caabin laga sameeyaa la rabaa. Maxaa yeele reeryada hal maalin baa la iska ridaa. Dulmigaana waa batay, adkaysi intaan ka badan ma leh, adkaysi intaan ka badan ma laha. Waxaan rabnaa bulshada qaybaheeda kala duwan oo dhan inay maaragtay is abaabulaan. Waxaan runtii munaasabaddan uga faa'iidaysanayaa inaan u mahadceliyo culummada Soomaaliyeed oo ah bulshada labeenteeda meesha ugu sarreysa oo dhibkii markay u adkeysan weysay ka dhidhisay oo maalintii dhoweed war-saxaafadeed ka aragtay oo sharciga iyo diinta iyo nusuusta ku qotama ee soo saaray. Aad iyo aadaan uga mahad celinaynaa. Runtii waxay ka dhiidhiyeen kana daqnadeen waxa bulshada ku socda iyo dhibaatada iyo xanuun ku socota ayay ka dhiidhiyeen kana daqnadeen. Waxaan leenahay dhammaanteen aan kacno, waxaan leenahay dhammaanteen aan istaagno, waxaan leenahay tan dowlad ma ahee aan reeryadeeda iska tuurno. Aad iyo aad u mahadsantihiin.